Salaa kadib, runtii meeshaan meel hadal ma aha, waa meel shaqo maaragtay iyo waxqabad baa loo baahan yahay. Marka horta marka hore waan u mahad celinayaa bacd Allah subxaana wa tacaala Maamo Ugaaso shaqada fiican ay qabatay iyo runtii waajibna waa saarnaa ay maaragtay waxna ka qabatay, nana tustay in wax la qaban karayna tustay in dayacaad jirto ayayna tustay. Dayacaadaasoo ku saabsan hataa dayacaad geed ma aha, haddii xataa geedu dayacan yihiin ama geed meel ka go'o ama geed qallalo, waa nooc dayacaada. Haddii neef uu meel xun yaallo, waa nooc dayacaada. Marka dayacaad bani aadam ayaa ka muuqatay meesha. Annaga diinteena waa diin aan dayacaadda oggolayn oo mar kasta su'aal ka keenaysa haddii wax dayacan la arko. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa isagoo maalin maarata magaalada dhex maraya Madiina ayuu wuxuu arkay rati meel ku xidhan qorax ah buu arkay. Waa rati bani aadam maaha, meel buu ku xidhan yahay. Nabigu sal allahu alayh wasalam iskama agmarin, su'aal buu ka keenay. Wuxuu yidhi: "Qofkii ratigaan lahaa aaway?" Buu nabigu sal allahu alayh wasalam, isagoo ka wada meeshuu ku xidhan yahay iyo waqtiguu xidhan yahay munaasab ma ah. Marka waa la raadiyey, qofkii la raadiyey. Marka neef dayacan oo meel cidlaa ku xiran ayay diinteena su'aal ka qabtaa oo dayacaadda ma ogola. Ratiga qofkii iska lahaa aaway baa la yidhi. Waa mas'uuliyad. Guud ahaana shareecaadka islaamka iyo ambiyadu kulli waa ka siman yihiin dareenka waxa dayacan aan loo adkaysan karin. Waa garanaysa Nabiyullaahi Muusa isagoo bistiisa tabcaan ah oo soo lugeeyey, soo safray oo daalan ayuu meel wuxuu yimid ceel la shubahayo. Markaasuu arkay laba gabdhood buu arkay oo meel geesa taagan oo xoolahoodii horaynaya, aan waraabinaynin. Tabar ma u hayo, laakiin muuqaalka buu ku adkaysan waayey. Marka waa isaga yidhi: "Maa khadbukum, maxaa idinku dhacay?" Markaasay u sheegeen waxa jira. Isla markiiba waa isxilqaamay isagoo daalan, maaragtay wuu u waraabiyey, biyihii buu siiyey, kadibna meel buu iska harsaday. Dadaalka uu sameeyey iyo maxaanku rahaa xoolahaas uu waraabiyey ee dadka u naxariistay noloshiisiiyo beddeshi. Meel buu helay, guri buu helay, qoys buu helay, xooluu helay, halkaas uga bilaabday futuuxaadkii. Marka haddii dadkeen aan dar yeelno dayacan, futuuxaad baan helaynaa insha allahu tacaala. Dhibaatada naga baxaysa. Nabiga sal allahu alayh wasalam xadiid buu ku leeyahay: waxaa laidinku gargaarahayo oo laidinkugu naxariisanayo oo laidinku irsaaqayaa dadkiina ducafada ah weeye, ducadooda iyo baryadooda weeyaan iyo wanaaggooda. Marka haddii carruurteenna aan runta aan dar yeelno, waajib diini ah weeyaan, waajib Waddani ah weeye, waajib xataa amni iyo wada noolaasho weeye. Haddii nolosha aan la wada kicinin, hal meeloo iftiimaysa meelaha kaloo dansan ma soconayso. Marka kuwa dayac haddii maxaan kula dar yeelo insha allahu tacaala, kulli waa noo kacaysaa. Marka Maamo Ogaaso waxaana shaqadii shaqay noo haysaaye, dowladda iyo mas'uuliyiinta iyo wasaaradda qaabilsan carruurta iyo caafimaadka iyo waxbarashada, ninkaasoo soo wasiirkii ma isboortiga iyo dhalinyarada alla ile waa u jeedaa. Maxaan ku shaqadaad bacaawa meesha lagu hayaaye, Allah kuu fududay, jazaaka Allah khayr. Haddii aad soo xaadirtay waa bilow fiican weeye insha allahu tacaala, khayr Allah ku siiyo. Marka dhammaanteen insha Allah aan ka qayb qaadano, sadaqa jaariya weeye. Waxa la wataro, yani in waxa la taro qof nool baa u roon bani aadamka, xataa xoolaha bani aadamka hadday carruur yihiin kaba sii daran bay dayacan yihiin. Marka maskaxdooda la dhiso, diinta la baro, ay tukadaan, waa arkaysiin qur-aanka akhrinayeen iyo wanaaggooda, oo ilaa waxay ahaan lahaayeen ciyaal weeray ahaan lahaayeen iyo ka daran. Jazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.